Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan galabta idaacadda inkugu hayno kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah: maxay tahay ujeeddada ka dambaysa inay Kenya codsato in sanad dib loo riixo dacwadda badda? Qodobada idaacadda ayay kow ka tahay dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan niyajab ah oo ku riday dowladda Kenya, dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdii Xasan Sheikh. Horta kelmadahani sax ma yihiin? Waa falanqayn cajiib aan idinkugu hayno idaacadda. Waxaa jirta hal arrin oo muhiim ah oo uu ka ilduufsan yahay maamulka Puntland sanad kadib qalitaankii Khashoggi. Maxaan ka ognahay kiiskiisa? Sweden oo qabatay tarmuusyo lagu soo qariyey walxaha qarxa. Ra-iisul wasaare Justin Trudeau oo ganaax lacageed la saaray iyo sababta ka dambaysa. Iyo weligay muwaadin Soomaaliyeed ma ahayn mana noqon doono, Aadan Barre Ducaale oo kelmadahaas iyo kelmado kale yidhi. Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Maxkamadda ICJ ayaa u yeertay dowladda Soomaaliya iyo Kenya kadib markii ay sidaa codsatay Kenya. Dowladda Kenya ayaa doonaysa in muddo sanad ah dib loo dhigo dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya ee badda ay sheeganayso. Ujeedka Kenya ee dib u dhigista muddo sanad ah ay tahay iyadoo doonaysa in xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha ka baxdo, maadaama ay sanad u harsan tahay si ay ula xaajooto xukuumadda soo socota. Kenya ayaa rajo ka qabta inay hesho siyaasiyiin ay dareensan tahay inay siday doonto ay ka heli karto haddii ay qabtaan xilka ugu sarreeya Soomaaliya, taasoo nasiib darro u muuqata mid ay shacabka Soomaali si wanaagsan ugu baraarugsan yihiin, ishana ay ku hayaan. Kenya ayaa horaanba mar dib u dhigtay dacwadda badda, taasoo dhici lahayd horaantii Sebtembar, balse loo riixay ilaa 4ta Nofembar. Hase yeeshee Kenya oo mar kastaba og inaysan lahayn waxa ay sheeganaysa ayaa ciyaaraysa xeelad dib u dhigaal ah oo loo yaqaana delay tactic si ay uga lug jiidato kiiskan oo ku dhisan aragtida ah ku qabso ku qadimayside. Balse Soomaaliya hadda waa ay soo jeedaa. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caddaysay inaysan marnaba raalli ka ahayn qorshaha dowladda Kenya ay ku doonayso in mar kale dib loo dhigo ee dhegaysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ku sugan magaalada Hague ee dalka Holland ayaa sheegay in aysan marnaba dowladda aysan aqbalaynin in 4ta Nofembar dib loo dhigo kiiska dacwadda ee maxkamadda ICJ taalla. Wuxuu shaaciyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya inay aaminsan yihiin maxkamadda caalamiga si cadaalad ahna loogu gornoqo kiiska badda ee kala dhexeeya dalka Kenya, kana soo horjeedaan in mar kale ay daba dheeraada ama dib loo dhigo. Kenya waxa ay doonaysaa in muddo 12 bilood ah dib loo dhigo, taasna iyada ayay jirtaa. Annagu go'aankeenna waxa uu yahay inaynan aqbalin wax ka badan 4ta Nofembar. Kiiska maxkamadda ayuu ku jiraa, iyagaana ka war sugaynaa, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Dowladda Soomaaliya ayaa u gudbisay maxkamadda caalamiga ee ICJ qoraal ay ku diidan tahay in muddo dheeraad ah lagu daro wakhtiga loo ballansan yahay dhegaysiga kiiska dacwadda badda, halka dowladda Kenya codsatay in muddo sanad ah dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda. Maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa dhegaysatay doodaha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan mudaynta dhegaysiga dacwadda badda, waxaana maxkamadda laga sugayaa in go'aanka madambeysa ay ka gaarta xilliga la dhegaysanayo dacwadaasi. Dhanka kaleeto, waxaan mar kasta aragnaa dad qoraya dowladdii Farmaajo, dowladdii Xasan Sheikh, dowladdii hebel iyo wax la mid ah. Waxay sharci ahaan ku habboon tahay in la yidhaahdo xukuumadda hebel, maadaama uu madaxweynuhu ra-iisul wasaare doorto, isna xukuumad dhiso, sidaa darteedna ay xukuumaddu tahay waxa ay tahay in isaga lagula xisaabtamo. Ileen garsoorka, booliska, xoogga dalka iyo sharci dejintu waa hay-ado iyaguna dowladdii ka tirsan, mana aha wax ay tahay in madaxweynuhu saameyn toos ah ku yeesho marka sharciga laga raacayo ama laga hadlayo. Balse dowladdu waa hanaan mar kasta jiraya, xitaa maalmaha doorashada lagu jiro, madaxweynuhu iscasilo, dhinto ama doorasho deg deg ah lagu dhawaaqo. Dowladdu waa hay-aadka aanay shaqadooda marnaba joogsanaynin wax kastoo dhaca. Marka ma jirto dowlad hebel la leeyahay ee waxaa jirta dowlad ay Soomaaliya leedahay ee dadku sidaa ha u bartaan. Weliba marka wax laga eego wajahada nadaarka Soomaalida, inta badan dadka dowladda waa shakhsiyaad ama waxa ay ka dhex arkaan qofka xukumaya, waana bilowgiiba burburka keenay waxaan hadda aan ka hadlayno. Madaxda sare laftooda ayaa laga doonayaa inay ka gartaan ama taa ay gartaan oo shacabka baraan inaanay dowladdu iyaga ahayne ay tahay nidaamka guud ee dalka ka jira. Sidoo kale waa in la joojiyaa waxyaabo badan oo ku saabsan ee siyaasiga marka xukunka.
Qofkaas haya, sida in heeso isaga loo sameeyo ama lagu ammaano, xaflado baraambur ah oo la qabto iyo wixii la mid ah, taasoo ka mid ah waxyaabaha dadka ka jeedinaya inay fahmaan danta guud ay wadaan ama dadku ay ka wada dhexaysa, balse dowladnimadu ay fahamsiinaysa inay tahay wax dadka dhan ka wada dhexeeya. Booska heesaha ee loo qaadaya madaxda, sawiradooda boorarka qaaliga ah ee lagu sameynayo, soo dhoweynta iyo sii dhoweynta wakhti iyo xoolaba lagu bixinayo, ha lagu bedelo in dadka lagu dhiiriyo wax anfacaya danta guud oo iyaga ee ka dhexaysa, islamarkaana dalkooda wax badan ee laga ka qaban karta. Dhanka kaleeto, madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waqtiyadii ay xilka hayeen waxa uu wakhtigu kaga dhammaaday sida ay u raajicinayeen qancinta hoggaanka siyaasadeed ee wakhtigaasi ee Puntland, iyadoo madaxweynayaashaasi ay ka fogaanayay in loo arko dowladda ay hogaaminayaan mid gaar u ah qabiilka ay ka dhasheen. Inkastoo tanaasulkaasi qaarkiis uu caqabad ku noqday dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena ay u arkeen hogaamiyaashii siyaasadeed ee madaxdaasi heer federaal ay u tanaasuleen mid ay awood siyaasadeed iyo aqoon dheer ay ku keensadeen, haddana waxa uu sabab u noqday unkidda hanaanka federaal ee maanta jira. Warqad xoog badan ayay u ahayd hoggaanka siyaasadeed ee Puntland inay qanaacaan amaba ay qaadacaan qorshayaashii labadaasi madaxweyne ee laba siyaabood darteed: in aysan dalka ka dhisnayn maamul goboleedyo kale oo buuxin kara booska ay Puntland bannayso, taas oo hadda meesha ay ka baxday maadaama saamiga ugu badan ee maamul goboleedyada ay maanta taageersan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. In hab qabiil ee loo eego maqnaanshaha Puntland oo dowladnimada Soomaaliya ay hal qabiil ay ku soo ururto wakhtiyada ay xilka hayeen Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan, taasna maanta wax qiil ah oo loo raadin kara ma jirto. Arrimahan oo dhan waxa ay ku fashilan yihiin sababta ay maanta dowladda federaalka ay ugu sii dhiirato in ay sii amba qaado qorshayaal waaweyn oo ay Puntland diidan tahay, aysanna macno weyn ku fadhin qoraalada cambaaraynta, dhaliisha iyo barbaryaaca ah ay soo saarayaan hoggaanka siyaasadeed ee maamul goboleedyada qaarkood. Waxaa muuqata in hoggaanka siyaasadeed ee Puntland aysan si mug weyn u xuraamin duruufaha siyaasadeed iyo kala duwanaanshaheeda shalay iyo maanta, iyagoo weli ku dhega adeegaya in ay ku dagaal tagaan qorshihii 2009-kii. Ugu dambayntii, waxaa hubaala in qorshayaasha reer federaal ay maalin kasta qaadacaan in berri aqbali doonaan, si kastaba ha ahaadaani. Taasina waa mid lasoo tijaabiyey sannadihii lasoo dhaafay. Keliya waxaa muhiim ah in bulshada Puntland ay ogsoon yihiin diidmada siyaasiyiintaasi inay salka ku hayso dana gaar ah uuna masaaliix iyo ay iyagu ay ka eegayaan. Bal dhanka iyo arrimaha caalamka, iyadoo 2da bishan aan ku jirno ay ku baagneed maalinkii wariye Jamaal Khashoggi la dilay, ayaan weli waxaan jirin cid rasmi ah oo loogu qabsaday amaba falkaasi dhabar ka saarata. Wariye Jamaal waxaa loogu dhex dilay qunsuliyaddii Sacuudiga uu ku lahaa magaalada Istanbul, xilli uu isagu diyaarinaya guurka gabar Turkish ah oo ay wada socdeen. Si uu u soo qaato warqado arrimahaasi quseeya ayuuna 2dii Oktoobar ee 2018-kii aaday qunsuliyadda, hase yeeshee kama uusan soo noqon. Sacuudigu waa ay iska fogeeyeen in wax xataa wax war ah ay ka hayeen Jamaal, balse baaritaanadii sirdoonka Turkiga ayaa dhammaan waxa ay ku biyo shubteen in Jamaal uu galay qunsuliyadda, markaasna ay ugu dambeysay war iyo wacaalba wixii laga hayay. Arrinkaasi waxaa sii xoojiyey natiijadii baarayaasha caalamiga ahaa iyo goor dambe oo ay sirdoonka Turkigu soo bandhigeen codad la helay. Sidoo kale sirdoonka Turkiga waxa ay soo bandhigeen sawirada iyo magacyada kooxdii fulisay dilka Khashoggi, kuwaasoo dhammaanba ahaa ciidamada khaaska ee boqortooyada Sacuudiga iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka boqortooyada. Arrinkaasi ayaa dhaliyey tuhun weyn oo ah in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Carabiya oo ku lug lahaa ama uuba bixiyey amarka lagu dilay wariye Jamaal, oo la rumaysan yahay in dilkiisa kadib jirkiisa la jarjaray, kadibna lagu gubay foorno ku taalla guriga uu deganaa qunsulka Sacuudiga ee Istanbul, kaas in cabbaar ah uu u jira qunsuliyadda Sacuudiga. Axaddii dhoweed waraysi uu bixiyey Maxamed bin Salmaan, dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga, waxa uu isagu fogeeyey in uu baxshay amarka lagu dilay Jamaal Khashoggi, balse ka amiir ahaan ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay maadaama uu ahaa muwaadin Sacuudi ah. Shir madaxeed.
UN-ka ee New York dhowaan ka dhacay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa khudbadiisii ku soo qaatay qadiyadda dilka Jamaal Khashoggi, taasoo caddayn u ah in Turkigu weli daba taagan yahay arrinkaasi, maadaama dalka uu amaba halka uu falkaasi uu ka dhacay uu yahay ciidda Turkiga. Dilka weriye Jamaal Khashoggi ayaa ah midka dunida oo idilka fajiciyey, waxa ayna taasi hoos u dhigtay saameyntii diblomaasiyaed ee Sacuudiga ku lahaa caalamka. Maalin dhowey dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa sheegay in uu mas-uuliyadda qaadanayo, balse misna waxba isma bedelin oo isagu waxa uu sheegay inuu sida u yeelayo hogaamiye ahaan, taasoo ka dhigan inuu weli dafirsan yahay dembiga uu ku eedeysan yahay. Dhanka kaleeto, guri ku yaala magaalada Gävle oo ah sida ay horey ee toddobaadkii tegey u sheegtay P4 Galfrog ay boolisku daroogo ay ka baareen, ay haatan laga helay tarmuusyo ay ka buuxaan walxaha qarxa. Warsidaha Aftonbladet ayaa isagoo booliska soo xiganaya faafiyey inay ciidamada ammaanku ay la wareegeen tarmuusyadaasi lagu qariyey walxaha qarxa. Dacwad ooge oo Teresa Seson oo isla Aftonbladet la hadlay ayaa sheegtay in aanay iminka doonaynin in faahfaahin dheeraada ka bixiso cidda la tuhunsan yahay iyo ujeedka walxahan loo adeegsan lahaa, iyadoo sheegtay in durba la bilaabay oo uu socdo baaritaan hordhaca oo qarsoodi ah. Si kastaba, marka la eego dabeecadda agabkan la qabtay, waxa dembigani la tuhunsan yahay iyo sidoo kale alaabahan ciwaan looga dhigay inuu ujeedku ahaa qarbudaadda hanti dadweyne. Ilaa lix qofood ayaa lagu tuhunsan yahay arrintan, kuwaasoo bartilmaameed u ah baarista soconaysa. Hal qof ayaa arrintani loo qabtay, mid kalena waxa bilowday geedi socodka qabashadiisa maantay oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta Oktoobar, halka afar kale oon weli la ogeyn meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Dhanka kaleeto, hay-aadka dabagalka canshuuraha ee dabagasha ee dalka Canada ayaa ganaax lacageed ku soo rogtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Justin Trudeau. Waxaa loo haystaa in uusan ku soo wargelin waaxda canshuuraha oo keliyaasha cadceedda laga gashado oo qaab hadiyad ku soo galay isaga iyo aafadiisa. Oo keliyaasha waxa uu joogaa qiimo ahaan 300 ilaa 500 oo dollar, waxaana ra-iisul wasaaraha iyo aafadiisa lagu ganaaxay min $100, iyadoo sababtuna tahay in aysan ku soo wargelin hadiyadda la siiyey, sida ay warka u dhigeen shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Canada. Dalka Canada waxaa ka jira sharci madaxda qaranka ku qasbaya inay soo sheegaan wixii hadiyada oo inta ay xilalka dalka hayaan soo gala muddo gaaraysa ee 30 maalin oo gudahooda, waxaana haddii ay muddadaasi dhaafto muteysanayaan ganaax lacageed. Maxaad u malaynaysaa arrintan marka la barbar dhigo dalalka Afrika, gaar ahaan dalkeenna? Weli ma gaarnay inaynu madaxdeenna sidaasi ula xisaabtanno si aysan hantida ummadda u xadin? Maxaase ku dhici kara keligii taliyaasha iyo madaxda kale ee Afrika haddii la weydiiyo su'aashan oo kale? Ugu dambeyn, hoggaanka aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa meesha ka saaray inuu wada haysto laba dhalasho oo Soomaaliya iyo Kenya ah. Ducaale ayaa Khamiistii ku nuuxnuuxsaday in aanu abid qaadan doonin dhalasho aan ahayn midda Kenya, welibana aanu abidkii doonaynin wax aan ahayn ee Kenya. Sidoo kale, warka Ducaale ayaa jawaab u ahaa baaris ay bilowday hay-adda anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dalkaasi Kenya ee loo yaqaanay EACC, iyadoo ku doodeysaa in dadka qaarkood oo laba dhalasho haysta ay kor amaba ka hor imaanayaan xeerka qiyamka iyo hoggaanka. Madaxda EACC ee Taliwal Mabarak ayaa hoosta ka xariiqay inay tallaabo qaadayaan, waxaana ka mid ah in xilka laga xayuubinayo qofkii lagu arko inuu xeerkaasi ku tuntay. Ducaale ayaa yidhi: "Anigu waxaan ahay nin ku faanaya Kenyanimadiisa, mana ihi laba dhalasho oo weligeyna ma yeelan doono." Wuxuuna yidhi mana ku fekeray inaan yeesho. Ducaale ayaa dhanka kaleeta sheegay in arrintani ay tahay rakaato isaga ka dhan ah, kadib markii sida uu sheegay uu diiday inuu ansixiyo Mwenda Mwinzi oo loo magacaabi lahaa danjiraha Kenya ee South Africa. Arrintan ayaa imaanaysa jeer uu Ducaale xitaa ku weji go'ay Soomaaliya, kadib markii uu xitaa gaaray inuu baarlamaanka Kenya keeno mooshin soo jeedinaya in ay Kenya awood ciidan u adeegsato Soomaaliya, iyadoo ay dad badan soo jeediyeen in Ducaale ay u rooneed Inuu uga yaraan arrintan ka aamuso, maadaama Soomaaliya awood lihi ay istraatiiji ahaan anfacayso Soomaali kasta oo dunida meel ugu nool ay jirto. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii idaacadda. Haddii aadan hore saaxiib ula ahayn, hadda la noqo dhegaystay adigoo taabanaya subscribe-ta si aad u noqoto dhegaystaheena koowaad. Waxaana ugu dambeyn idinkaga tegaynaa sidaa iyo fii amaanillaah.